Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay, markii Xiao Zhan iyo saaxiibadiis ay bilaabeen inay kordhiyaan awooddooda iyagoo adeegsanaya ukunta daraagonka. Laakiin waxaa si qarsoodi ah u ilaalinayay mid ka mid ah saaxiibada Yan Jinjang. Kadib waxaa la tusayaa Yaro iyo dagaalyahankii bahalka biirta ahaa. Yaro wuxuu ku mashquulsanaa tababarkiisa si uu u kordhiyo awooddiisa, halka dagaalyahanka birta uu aad u xanaaqsanaa oo carradiisa ku muujinayay isagoo wax burburinaya. Wuxuu Yaro ku yidhi, ukumihii daraagonka gacanteena kuma jiraan, haddii aynan waqtigii saxda ahaa ka baxsan lahayn, daraagonka maska ahi hubaal wuuna dili lahaa. Taasi waxay sii kordhisay xanaaqiisa. Yaro ayaa ku yidhi, ha welwelin, waxaan hore u ogaanay halka ukumaha daraagonku yaalaan. Wax kaliya inoo haray waa inaan sugno ilaa daraagonku ukumo dhigo mar kale. Marka ukumaha dhigo uu meesha ka tago, hubaal waan heli doonaa. Laakiin ka hor intaas, waa inaan helnaa ruuxa bahalka iyo qoomka geedaha, sababtoo waxay muhiim u yihiin kordhinta awooddeena. Dagaalyahanka birta wuxuu yidhi, dadkaas oo dhan ayaa qorshaheenii burburiyey. Marka xigta ay hortayda yimaadaan, gacmahayga ayaan ku burburin doonaa. Waxaan rabaa inaan googooyo. Isla markaas Yaro wuxuu dareemay inuu qof yimid, wuxuuna yidhi, maadaama aad timid soo bax, faa'iido ma leh inaad isqariso, wax walba waan ogahay. Markaas waxaa ceeryaanta ka soo baxday Yan Jinjang, iyadoo si qurux badan usoo muuqatay. Markuu arkay Yaro wuxuu yidhi, adigu waxaad tahay Jinjang, ma ii sheegi kartaa waxa sababay in dadka waaweyn ee ururkan dhiman ay albaabkayga yimaadaan? Booqashadiina waxay noo tahay sharaf weyn. Jinjang ayaa ku tiri, waad og tahay in Dragon Island gebi ahaanba la xiray, inkastood labadiinaba tihiin kuwo awood leh oo isdaryeela, haddana uma malaynayo inaad muddo dheer naftiina badbaadin kartaan. Sidaa darteed waxay ku tiri, maxaynu u midoobi weynay? Kooxda Immortal Sect waxay samaynaysaa isbahaysi si aynu wadajir ugu maamulno jasiiradda Dragon. Markaynu midoowno ayay noo fududaan doontaa helitaanka Dragonka qadiimiga ah iyo saaxiibadiisa. Markuu taas maqlay, dagaalyahanka birta ayaa ku yidhi, waan samayn karnaa isbahaysiga, laakiin yaana hogaaminaya. Haddaad rabto inaad amaradiina raacno, taas iska ilooba, taasi marnaba dhici mayso. Marka hore waa inaad na tustaan inaad u qalantaan hogaaminteena. Isla markiiba ayuu dagaalyahanka biirta weerar ku qaaday Jinjang. Jinjang ayaa ku tidhi, wax kastoo Immortal Sect sameeyo waa kuwo dadka qanciya. Isla daqiiqadaas waxaa dushooda ku dhacay weerar hilaac ah, taas oo Yaro iyo birta dagaalyahanka ah labadaba meel fog ku tuurtay. Weerarkan waxaa sameeyey saaxiibka Jinjang, kaas oo ku yidhi, haddii aydan weli qancin waad ila dagaalami kartaan, aniguna waxaan ka tirsanahay Immortal Sect. Markuu taas arkay, Yaro ayaa ku yidhi, waan ogahay inaad tahay sixroole leh awoodo heer shaydaannimo ah, isla markaana aad aad u xoog badan tahay, laakiin bal marka hore la kulan dhirtayda ruuxiga ah. Markaas ayuu dhirtii ruuxiga ahayd ku weeraray ninkaas. Ninka ayaa isaguna adeegsaday weerar dab ah oo weliba aad u xoog badan. Weerarkaas ayaa ahaa mid aad u khatar badan, waxaana Yaro si fiican loogu tusay awooddiisa, xitaa timihiisa ayaa dabku gubay. Yaro ayaa markaas yidhi, ugu yaraan timahayga ha gubin. Biirta dagaalyahanka ah weli aad buu u xanaaqsanaa, wuxuuna rabay inuu weeraro, laakiin Yaro ayaa joojiyey isagoo ku leh, ha weerarin hadda, labadan ma aha dad caadi ah ee waa kuwo aad u xoog badan. Sidoo kale waad ogtahay inta ay la eg tahay dhibaatada ka taagan jasiiradda Dragon. Haddii aan la midowno iyaga, arrintaas waxay faa'iido weyn u noqon doontaa kooxdeena. Mana noqon doonto inaan mar walba cid kasta ka dhuumano. Markaas Jinjang ayaa hortimid oo ku tidhi, labadiinaba ma doonaysaan inaad ku biirtaan isbahaysigayga mise maya? Yaro ayaa usoo dhaqaaqay oo ku yidhi, haddaan ku biirno isbahaysigaaga, ii sheeg faa'iidada aan ka helayno. Jinjang ayaa ku tidhi, waad ogtihiin qowmiyadda ugu awoodda badan halkan, kuwaasoo ah qowmiyadda geedaha. Aniguna waxaan hayaa hab aan kula hadlo oo aan ku qanciyo inay kooxdayda ku soo biiraan. Yaro ayaa weydiiyey sida ay taas u samayn karto. Jinjang ayaa ku tidhi, haa, waan samayn karaa, laakiin marka hore waxaa jira waxyaabo ay tahay inaad ii qabataan. Yaro ayaa yidhi, ii sheeg waxaad iga rabto. Jinjang ayaa ku jawaabtay, markaad halkaas gaartaan, adinka ayaa iskin u fahmi doona waxa laydinka doonayo. Kadibna muuqaalka ayaa u wareegay godka ay ku jireen Xiao Zhan iyo saddexdiisa saaxiib ee ruuxa ah, kuwaas oo ku mashquulsanaa kordhinta awooddooda, iyagoo tamarta nuugaya. Xiao Zhan isaguna awooddiisii ayuu sii kordhiyey. Isla markaas Yaro ay soo gaadhay bannaanka godka, codka tallaabooyinkiisa ayaa jebiyey feejignaantii Boqor Yama, wuxuuna dareemay in qof dhankooda usoo socdo. Sidaa darteed ayuu si taxaddar leh dibadda uga baxay si uu ogaado wax socda. Markuu xaqiiqsaday inay cadow soo socdaan, wuxuu degdeg u kiciyey labadiisii saaxiib ee kale. Laakiin waqtigaas Xiao Zhan weli ma uusan dhammaystirin tababarkiisa iyo heerkiisa kordhinta awoodda. Sidaa darteed dhibaatadan saddexdooda ayaa ku khasbanaa inay xaliyaan. Waxay arkeen in kuwii hore u yimid inay xadaan ukunta daraagonka ay soo noqdeen. Sidaa darteed saddexdii ruux Waxay bilaabeen qorshe, iyagoo leh, hadda ma carqaladayn karno Xiaojan, dhibaatadan anaga ayaa xalinaynaa. Markii Yaro iyo beerka dagaalyahanka ahi sii socdeen, dagaalyahanka wuxuu arkay in cid gudaha ka soo baxaysa jirto. Waxay ahaayeen saddexdii ruux ee saaxiibada ahaa. Markii dagaalyahanku uu arkay, xanaaqiisii ay sii laba jibaarmay. Yaro ayaa yidhi, markaa kuwani waa dadkii Jinjin ay ka hadlaysay. Nasiibkeena ayaa wanaagsan maadaama si toos ah noogu keentay cadowgeena. Laakiin waxaan la yaabanahay sababta ay iyaga u doonayso. Yaro ayaa isweydiiyey sida ay Jinjin ku ogaatay arrintooda. Beerta dagaalyahanka ayaa yidhi, si kastoo ay ku ogaatayba, waxa ugu muhiimsan hadda waa inaan dilno dadkan. Wiilka la socdaana hubaal wuxuu ku dhumanayaa gudaha godkan. Marka hore waa inaan saddexdan ka takhalusnaa, kadibna gudaha ayaan geli doonaa, wiilkaasna waan dili doonaa, ukuntana dib ayaan usoo ceshan doonaa. Isla markaas saddexdii ruux ayaa usoo baxay dagaalka. Labadii kale waxay u dhaqaaqeen hore, laakiin Boqor Yama wuxuu gacanta ku hayay ul weyn oo cabir weyn, taasoo laba qaybood u kala jebiyey. Kadibna wuxuu ku weeraray birta dagaalyahanka ah. Dagaalyahanka oo ah Kayo isna ma uusan joogsan, wuxuu si degdeg ah usoo baxay isagoo adeegsanayay ruuxa bahalkiisa, wuxuuna saddexda ku qaaday weerar aad u xoog badan. Markii Boqor Yama isku diyaarinayay inuu weeraro, Kayo hal weerar oo kaliya ayuu ku jebiyey ulihiisii. Markaas boqorka dib u dhalashada ay isticmaalay awooddiisa si uu Kayo u mashquuliyo. Markuu fursadda helay, Boqor Yama wuxuu feer xooggan ku dhuftay wejiga birta dagaalyahanka ah. Dhanka kale, boqorka dib u dhalashada wuxuu jiiday seenta birta dagaalyahanka, taasoo aad uga caraysiisay Kayo. Wuxuu ku qayliyey, dhammaantiin waan idin dili doonaa, xitaa lafihiina mid mid ayaan u jebin doonaa. Saddexda ruux ayaa si ula kac usii xanaajinayay. Kayo oo caro ka buuxda ayaa yidhi, maanta laf kasta oo jirkiina ku jirta waan burburin doonaa. Markaas Yaro ayaa soo baxay oo yidhi, haddaba ciyaartu way dhammaatay. Wuxuu isla markiiba bilaabay inuu isticmaalo xididadiisa ruuxiga ah si uu u weeraro saddexdooda, laakiin iyaguna iyagoo aan ka fikirin wax kale ay si toos ah u galeen dagaalka. Kadib muuqaalka wuxuu u wareegay dooxada qoomka geedaha, halkaas oo Jinjin ay iyadoo baalasheeda fidisay oo duulaysa soo gaartay. Ilaalada albaabka joogtayse ma ogolaanayn qof qalaad inuu gudaha galo. Sidaa darteed Jinjin ayaa hortooda istaagtay oo isbartay. Waxay tiri, magacaygu waa Jinjin, waxaanan ka mid ahay Immortal Sect. Waxaan u imid inaan la kulmo amiiradda barakaysan ee ka timid dunida dadka, taas oo ku nool dooxadiina. Taasi waxay ahayd Jawliner. Markay maqashay arrintaas, gabadhii ayaa tiri, sidee aad wax ugu ogaatay arrintayda? Sidee aad ku ogaatay meeshaan ka imid? Jinjin ayaa ugu jawaabtay, waxaan ku hayaa hadiyad aad u wanaagsan, waxaan hubaa inaad aad u jeclaan doonto. Dib waxaa muuqaalka lagu tusayaa Xiaojan, kaas oo nugaya ruuxda ukunta daraagonka. Wuxuu yidhi, ruuxa ukunta daraagonka aad ayuu rabshad badan yahay, xitaa isaga laftiisa aad bay ugu adkayd inuu nuugo. Isla waqtigaas ayuu arkay geedka daraagonka oo agtiisa yaala. Wuxuu is yidhi, saaxiibadeedii waxay awooddooda ku kordhiyeen geedkan. Haddaba haddii geedku halkan yaalo, xaggee ayay tageen? Wuxuu markiiba fahmay in dhibaato dhacday, wuxuuna si buuxda u rumaystay inay yihiin kuwii hore u yimid ee rabay inay ukunta qaataan. Sidaa darteed Xiaojan wuxuu garwaaqsaday inuu sida ugu dhaqsaha badan awooddiisa u kordhiyo. Dhanka kale, Yaro wuxuu adeegsaday awooddiisa isagoo saddexdii ruux ku qaaday weerarro aad u halis badan, halka Kayan uu si xun u garaacayay. Weeraradooda waxay gaarsiiyeen xaalad aad u daran. Markii Xiaojan uu ku dhawaa inuu gaaro ka gudbidda heerkiisa, wuxuu ka fikirayay inuu sida ugu dhaqsaha badan u tago si uu u caawiyo saaxiibadiis, haddii kale dhibaato weyn ayaa ku dhici doonto. Cadaadiskii saarnaa jirkiisa intuu ka gudbidda heerkiisa sameynayay aad buu u xoog badnaa, ilaa ay u muuqatay in jirkiisu gebi ahaanbu burburayo. Markaas waxaa la tusayaa Boqor Yama oo hortiisa joogo Kayo, kaas oo jaray nus jirkiisa ka mida. Kayo ayaa kor u qaaday isaga isagoo leh, waxaan kuu sheegay in maanta aan gacmahayga ku jebin doono dhammaan lafaha jirkiina. Xitaa wuxuu ku sigtay inuu madaxa ka gooyo. Dhanka kale, Xiaojan aad ayuu la daalaa dhacayay ka gudbidda heerka. Kadib dadaal iyo cadaadis badan, ugu dambeyn wuxuu si toos ah ugu gudbay heerka afraad ee isbeddelka, isagoo xitaa ka booday heerka saddexaad. Markaas Yaro ayaa ku yidhi saaxiibkiis, qashinkaas iska tuur, ma fahmayo sababta aad gacmahaaga ugu qabanayso waxyaabahaas wasakhda ah. Fiiri sida ay u foolxun yihiin. Kayo ayaa yidhi, inaan cadowgayga aan gacmahayga ku dilo mooyaane, si kale naftayda nabad kuma helayso. Markaas ay qoorta Boqor Yama gacmihiisa ku jebiyey. Kadib wuxuu yidhi, ha welwelin, saaxiibkaa Xiaojan ayaan dhawaan kuu soo diri doonaa si uu kuugu soo biiro. Markii ku sigtay inuu madaxiisana burburiyo, isla xilligaas Xiaojan ayaa si xawaare leh uga soo baxay godka, wuxuuna Kayo ku dhuftay weerar xoog badan oo hal mar ku tuuray meel fog. Xiaojan ayaa ku yidhi, waxaad tiri saaxiibadaada waan burburinayaa, waxaad kaloo sheegtay inay yihiin kuwo wasakh ah, laakiin ii sheeg, idinku maxaad tihiin?
Idinkoo dilay makhluuqyadan aan waxba galabsan. Markay labadoodii u jeesteen dhankiisa, Xiaojan wuxuu isla markiiba dhaqaajiyey heerkiisii awoodda iyo tamartiisii. Yaro ayaa markiiba ku weeraray xididadiisa ruuxiga ah, laakiin Xiaojan wuxuu adeegsaday fargaladiisa ruuxiga ah si uu u gooyo una baabi'iyo geedaha. Hal weerar oo keliya ayaa xaaladii Kayo aad uga dhigtay mid daran. Kayo ayaa Yaro ku yidhi, "Ha welwelin, waan fiicanahay, laakiin ninkan aad buu uga xoog badan yahay sidii hore, adiguna taxadar muuji." Laakiin kahor intaysan xaaladda si fiican u fahamin, Xiaojan ayaa durba hortooda yimid, wuxuuna laad xoog leh wejiga kaga dhuftay Yaro, taasoo ku tuurtay meel fog. Isla markaana Xiaojan isagoo adeegsanaya dhaqdhaqaaqyo iyo falcelin aad u degdeg badan, wuxuu feer xoog leh wejiga kaga dhuftay Kayo. Kayo afkiisa dhiig ayaa kasoo baxayay. Xiaojan oo aad u xanaaqsan ayaa si isdaba joog ah feer ula dhacayay wejigiisa. Wuxuu ku dhuftay dhagax weyn, dabadeedna buur dusheeda ay ku tuuray, halkaas oo Kayo si aad u xun ugu dhacay, isagoo dhaawac culus soo gaaray. Kadib waxaa la gaaray Yaro, isagoo xanaaqsan ayuu yidhi, "Sidee baad ugu dhiiratay inaad wejigayga weerarto?" Wuxuu qaaday dhagax weyn oo ku tuuray Xiaojan, laakiin Xiaojan ayaa ka leexday, dhagaxiina wuxuu ku dhacay Kayo. Taas waxay sababtay qarax weyn, waxaana labadooda soo gaaray dhaawacyo aad u daran. Yaro ayaa yidhi, "Shaki kuma jiro inuu nugay ruuxda ukunta daraagonka, sidaa darteed hadda ma awoodno inaan la dagaalanno. Waa inaan fursad helnaa oon ka baxsanaa halkan." Laakiin Xiaojan ayaa yidhi, "Maanta midkiinana nolol kuma baxsan doono." Isla markiiba wuxuu dhaqaajiyey awooddiisa heerka afraad ee isbeddelka, wuxuuna weerar ku qaaday labadoodii. Laakiin isla waqtigaas nin geed ah ayaa hortiisa ka soo muuqday, waxaana korkiisa saarnayd gabadhii. Xiaojan ayaa ku yidhi, "Mar kale ayay jidkayga hor istaagtay, wax walbana waxaa soo abaabulay Jinjang." Waxay gabadhii ku tiri, "Boqoradayda, kan waa hadiyaddii aan kuu sheegay, waxaan si wanaagsan kuugu ilaalinayay hadiyadan." Taas waxay ka dhigan tahay in qaybta xigta uu dhici doono dagaal aad u weyn. Halkan ay ku dhammaatay qaybta 16aad. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.